Walaalkayow, dadka xabsiga aan ku haynay Soomaaliya ahaayeen, dadka bannaanka ku cabaayay waaye. Hadda waxaa is leenahay waxaan dhan xafiisyo iyo huteelo waaye. Dadna inay shaah cabaan u imaadaan, dadna shaqo kale u yimaadaan. Dadka aan haynay Soomaali waaye. Marka adi xashiish miyaa cabaysa? Maya. Ninkaas xashiishka cabaayay anaga xashiishka uma qabanin markaas. Ya qof islaam wuxuu ka qaataa u qabanay, mana la arki karo, sababtoo ah daraad xabsiga dhex waxaa lagu qabtay baasta xashiish lagu dhex wado, baasta suugadeeda leh. Marka inta aan qabanay intee ka badanoo gudbaysa? Adduunku waxay maraysaa in kelida la jeexdo, birida la jeexdo, la geliyo, dhakhtar la tago, la soo geliyo, ilaa laga soo daaweysto, lala soo gudbo. Adduunka dowladaha tunka sheeganaya oo eeyaha iyo wax walba u samaystay gudubtay. Marka annaga saldhigga waxaa noo joogay nin Soomaaliyeed, mushaarka ku yar yahay, ku yar tahay, nolosha ku adag tahay, xaalada ku jiraanna waa jirtaa. Laakiin waxaan leenahay waa isxilqaameene, Ilaahay garabkood ha galo. Kan Soomaaliga ah ee xashiishka gudahaas gelina Ilaahay ha noo soo hanuuniye. Laakiin ogow, ninka aan la dagaalaynaa, ninkaan daaweynaynaa, ninkaan dhaqan celinaynaa waa Soomaali. Afkiiu nala yaqaanaa. Nin ma arki jirteen social media booliiska uu soo qabtay nin lug intii laga gooyay lugtiisa la yidhi orod duugo, oo soo qaaday laamigii ku tuuraa dhalooyinka? Ma ka arki jirteen? Halkaasaa maraynaa. Bal ka waram nin lug sokoraa ku dhacday, lugtaa ka xumaatay, dhakhtaraa ka gooyey. Lugta haddii la goyso xurmo ma laha, soo in la duuga maaha. Waxaa la yidhi adiga maadaama caafimaad qabto, ehelkaagana kuwan yihiin, jawaankaaga waa kanaa, gaariga saaro, lugtaada si fiican u duugo, asturo. Lugtiisoo soo qaatay gaariga sidii loo saarnaa, markii nambar 4 la maraayo, bulluq tik, waaba ka sii socday. Bal bulsho heerkaas maraysa ka warrama. Idinka ma aragteen aabba gabadhiis intoo qoorta ka gooy dilay, sariirta hoosteeda ku duugtay? Weli ma maqasheen? Ma laydin soo bandhigay? Laba beri iyadoo duwan meed kale soo baxshay ma laydin soo bandhigay? Islaan ninkeedii oo la yidhi naagoo qabaa, waa la yiri le bas, naag kaloo guursaday lahay, sundooli u qastoo bararay, ma laydin soo bandhigay? War waxaa ahayna wax lahayn kara maaha. Marka askariga waa umulise, dadka aan haynana waa Soomaaliya. Tabarteenaan dadaalaynaa, qalad ma lihin ma ku dhahayno booliiska Soomaaliyeed, laakiin hadda lama midnay. 2014-ka meeshaa joognay ma joogno, 2010-ka meeshaa joogno ma joogno, 2020-ka meeshaa joogno ma joogno. Hadda waxaa u socnaa teknolojiyad iyo qofkan in la yidhaahdo. Hadda waagii hore ha la soo qabtaa dhahayna, qofkii dacwo la qabo waa soo la jiidaa la keenayo. Haddana invitation, warqad yaroo message kuusoo diroynaa, saldhiggaa lagaa rabaa, imaaw. Waxaas dhan waa horumare, booliiska loo sabciyo. Aada u mahadsantihiin. Gabadha kale waxaan leeyahay farmashi. Farmashiga maxaa wax looga qaban la'yahay? Daawada dekadda haday ka soo degtay farmashiyaa la geeya, waa sax. Farmashiga iyo daawo dalka shati kastoo lagu keeno wasaaradda caafimaadka maamusha. Horsaas ma ognahay? Haddayba daawo gasho wasaaradda caafimaadka maamusha. Marka wasaaradda caafimaadka farmashi ha yaalo, isbitaal ha yaalo, wixii caafimaad eh, daawaha dadka wax ka dhibaya wasaaradda caafimaadka sharci ka soo saaraysa insha Allah, ayadaa waajibkaas siiyey. Marka walaashay waxay tiri maxaa farmashiyaasha wax looga qaban laaya? Waa ka qabanaa, laakiin wixii aan soo qabana sharci aan la tiigsanaan rabnaa in loo sameeyo. Sharcigana wasaaraddaa noo samaynaysa. Tarbiya ma la siiyaa dadka lasoo xiro? Walaalkay wuxuu noo sheegay saldhiggaa lagu soo xiraa, asoo haddana waa soo baxay 5 bir kadib wuxuu dilaa. Taliyaha saldhigga fariintiisa waxay ahayd qofka horta Soomaaliga ah. War ani waxaan la kulmay caawa aan gabdhaha u sheegayay nin double master China ah, bilibili ha dhihin, kaniini ha dhihin, qamri ha dhihin, wax dareere u dhaafayana male. Bal kaa meel ugu geey adikaas kombyuutarka aa wadata, softwarekaa rabto, war $10,000 ku sameeyaa, haddana bilibili oo cabaa ka waran. Ya waxaan adapted waay, wax qofka uu raadiyey oo war wuxuu ku leeyahay war maxaa ka raadis markaa dhahda jawigan ku helaa lagu leeyahay, jawigan qofka fadhiya uu raadinaya la yaabanahay. Marka walaalkayow, waana abuurisaa ka horeysay, cidna lama tarbiyayn karo haddii waalidkaba soo tarbiyayn waaye, macallinkii iskuulka soo tarbiyayn waaye, macallinka dugsiga soo tarbiyayn waaye. Khamriga xuduuduhu ka soo galaa, kotorobaan waaye. Sida haddaba oo loo leeyahay Venezuela Maraykanka soo gelisa daraagis wow u leeyahay, oo ciidan booliis intaa aragteen iyo ciidan baawur intaa aragteen dalkiisa ka shaqeeyaan oo uga cabaadoy, annagana uga cabaadoynaa. Adaa gacan kaa rabnaana si shirkado loo ciqaabay way jiraan. Warshadaha calaqa soo dad ma lahayn, dad ma loo xirin hadhe. Ninkii xabsiga qaarkooda 10 10 sano xabsiga ugu jira.
Laakiin sida dilka shuutaan hadda kadib la sameynaa, kii qamri lagu soo qabtay iyo kii baaquli lagu soo qabtaba life ha laga dhigaa leenahay si ay bulshadan u qanacdo. Ya booliiska Soomaalida waxaan codsanaynaa, shuuta waana la haystaaye, ama gudoomiye Saalax maxkamadda madani waana la haystaaye, war kii baaquli soo xado iyo kii daraagis lagu qabto intaba life ha laga dhigaa leenahay oo maxkamadda hala la socdo. Laakiin waa la xukumay, shirkado lagu xukumay waa jiraan. Haddii aad u baahan tahay caddeyn oo arrintaas xanuun badan ay kugu haysana, xabsiga dhexaan ku geynaa, ila soo xiriir, waa ku tusaa dad badan oo daraagis loo xukumay, shirkado loo xukumay, xitaa kuwii kunteenarada haddii ugu dambeeyey la xukumaa ku jira. Ma laga cabsanaa ninka farmashiga gada ee farmashigiisa ninka ku dhintay? Taliyaha saldhigga wuxuu yidhi waa la soo qabtay. Farmashi iskaba dhaafe, qofka hadduu dhintay su'aalaa layska weydiinaa. Muwaadin Soomaaliyeed waa anigoo tiradeena ka go'ay. Walaalkayow, dadka xabsiga aan ku haynay Soomaaliya ahaayeen, dadka bannaanka ku cabaayay waaye. Hadda waxaa is leenahay waxaan dhan xafiisyo iyo huteelo waaye, dadna inay shaah cabaan u imaadaan, dadna shaqo kale u yimaadaan. Dadka aan haynay Soomaali waaye. Marka adi xashiish miyaa cabaysa? Maya. Ninkaas xashiishka cabaayay anaga xashiishka uma qabanin markaas. Ya qof islaam wuxuu ka qaataa u qabanay, mana la arki karo, sababtoo ah daraad xabsiga dhex waxaa lagu qabtay baasta xashiish lagu dhex wado, baasta suugadeeda leh. Marka inta aan qabanay intee ka badanoo gudbaysa? Adduunku waxay maraysaa in kelida la jeexdo, birida la jeexdo, la geliyo, dhakhtar la tago, la soo geliyo, ilaa laga soo daaweysto, lala soo gudbo. Adduunka dowladaha tunka sheeganaya oo eeyaha iyo wax walba u samaystay gudubtay. Marka annaga saldhigga waxaa noo joogay nin Soomaaliyeed, mushaarka ku yar yahay, ku yar tahay, nolosha ku adag tahay, xaalada ku jiraanna waa jirtaa. Laakiin waxaan leenahay waa isxilqaameene, Ilaahay garabkood ha galo. Kan Soomaaliga ah ee xashiishka gudahaas gelina Ilaahay ha noo soo hanuuniye. Laakiin ogow, ninka aan la dagaalaynaa, ninkaan daaweynaynaa, ninkaan dhaqan celinaynaa waa Soomaali, afkiiu nala yaqaanaa. Nin ma arki jirteen social media booliiska uu soo qabtay nin lug intii laga gooyay lugtiisa la yidhi orod duugo, oo soo qaaday laamigii ku tuuraa dhalooyinka? Ma ka arki jirteen? Halkaasaa maraynaa. Bal ka waram nin lug sokoraa ku dhacday, lugtaa ka xumaatay, dhakhtaraa ka gooyey. Lugta haddii la goyso xurmo ma laha, soo in la duuga maaha. Waxaa la yidhi adiga maadaama caafimaad qabto, ehelkaagana kuwaan yihiin, jawaankaaga waa kanaa, gaariga saaro, lugtaada si fiican u duugo oo asturo. Lugtiisoo soo qaatay gaariga sidii loo saarnaa, markii nambar 4 la maraayo bulluq tik waaba ka sii socday. Bal bulsho heerkaas maraysa ka warrama. Idinka ma aragteen aabba gabadhiis intoo qoorta ka gooy dilay, sariirta hoosteeda ku duugtay? Weli ma maqasheen? Ma laydin soo bandhigay? 2 beri iyadoo duwan meedka la soo baxshay ma laydin soo bandhigay? Islaan ninkeedii oo la yidhi naagoo qabaa waa la yiri le bas, naag kaloo guursaday lahay, sundooli u qastoo bararay, ma laydin soo bandhigay? War waxaa ahayna wax lahayn kara maaha. Marka askariga waa umulise, dadka aan haynana waa Soomaaliya. Tabarteenaan dadaalaynaa, qalad ma lihin ma ku dhahayno booliiska Soomaaliyeed, laakiin hadda lama midnihi. 2014-ka meeshaa joognay ma joogno, 2010-ka meeshaa joogno ma joogno, 2020-ka meeshaa joogno ma joogno. Hadda waxaa u socnaa teknolojiyad iyo qofkan in la yidhaahdo. Hadda waagii hore ha la soo qabtaa dhahayna, qofkii dacwo la qabo waa soo la jiidaa la keenayo. Haddana invitation, warqad yaroo message kuusoo diroynaa, saldhiggaa lagaa rabaa, imaaw. Waxaas dhan waa horumare, booliiska loo sabciyo. Aada u mahadsantihiin. Gabadha kale waxaan leeyahay farmashiga maxaa wax looga qaban la'yahay? Daawada dekadda haday ka soo degtay farmashiyaa la geeya, waa sax. Farmashiga iyo daawo dalka shati kastoo lagu keeno wasaaradda caafimaadka maamusha. Horsaas ma ognahay? Haddayba daawo gasho wasaaradda caafimaadka maamusha. Marka wasaaradda caafimaadka farmashi ha yaalo, isbitaal ha yaalo, wixii caafimaad eh, daawaha dadka wax ka dhibaya wasaaradda caafimaadka sharci ka soo saaraysa insha Allah, ayadaa waajibkaas siiyey. Marka walaashay waxay tiri maxaa farmashiyaasha wax looga qaban laaya? Waa ka qabanaa, laakiin wixii aan soo qabana sharci aan la tiigsanaan rabnaa in loo sameeyo. Sharcigana wasaaraddaa noo samaynaysa. Tarbiya ma la siiyaa dadka lasoo xiro? Walaalkay wuxuu noo sheegay saldhiggaa lagu soo xiraa, asoo haddana waa soo baxay 5 bir kadib wuxuu dilaa. Taliyaha saldhigga fariintiisa waxay ahayd qofka horta Soomaaliga ah. War ani waxaan la kulmay caawa aan gabdhaha u sheegayay nin double master China ah, bilibili ha dhihin, kaniini ha dhihin, qamri ha dhihin, wax dareere u dhaafayana male. Bal kee meel ugu geey adikaas Kombyuutarka aa wadata, softwarekaa rabto, war $10,000 ku sameeyaa, haddana bilibiliyo cabaa ka waran. Ya waxaan adapted waay, wax qofka uu raadiyey oo war wuxuu ku leeyahay, war maxaa ka raadis markaa dhahda jawiyan ku helaa lagu leeyahay. Jawigan qofka fadhiya uu raadinaya la yaabanahay. Marka walaalkayow, waana abuurisaa ka horeysay. Cidna lama tarbiyayn karo haddii waalidkaba soo tarbiyan waaye, macalinka iskuulka soo tarbiyan waaye, macalinka dugsiga soo tarbiyan waaye. Khamriga xuduuduhu ka soo galaa, kotorobaan waaye. Sida haddaba oo loo leeyahay Venezuela Maraykanka soo gelisa drugs wo u leeyahay, oo ciidan booliis intaa aragteen iyo ciidan baawur intaa aragteen dalkiisa ka shaqeeyaan oo uga cabaadoy, annagana uga cabaadoynaa. Adaa gacan kaa rabnaana si shirkado loo ciqaabay way jiraan. Warshadaha calaqa soo dad ma lahayn, dad ma loo xirin hadhe. Ninka xabsiga qaarkooda 10 10 sano xabsiga ugu jira, laakiin sida dilka shuutaan hadda kadib la sameynaa, kii qamri lagu soo qabtay iyo kii baaquli lagu soo qabtaba life ha laga dhigaa leenahay si ay bulshadan u qanacdo. Ya booliiska Soomaalida waxaan codsanaynaa, shuuta waana la haystaaye, ama gudoomiye Saalax maxkamadda madani waana la haystaaye, war kii baaquli soo xado iyo kii drugs lagu qabto intaba life ha laga dhigaa leenahay oo maxkamadda hala la socdo. Laakiin waa la xukumay, shirkado lagu xukumay waa jiraan. Haddii aad u baahan tahay caddeen oo arrintaas xanuun badan ay kugu haysana, xabsiga dhexaan ku geynaa, ila soo xiriir, waa ku tusaa dad badan oo drugs loo xukumay, shirkado loo xukumay, xitaa kuwii kunteenarada haddii ugu dambeeyey la xukumaa ku jira. Ma laga cabsanaa ninka farmashiga gada ee farmashigiisa ninka ku dhintay? Taliyaha saldhigga wuxuu yidhi waa la soo qabtay. Farmashi iskaba dhaafe, qofka hadduu dhintay su-aalaa layska weydiina. Muwaadin Soomaaliyeed waa anigoo tiradeena ka go'ay.